Socodsiiyaan wararka dadweynaha. Aad iyo aad baan u fiican nahay degmada Boocame. Xaaladu waxa weeye waa la socoteen oo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu babacdhigay inuu joojiyo dagaalkaa. Wuxuu orday 5 beribu, wuxuu orday ayada u orday, Ilaahay waa ku guuleeyey. Waxaanu Harwaraa ku qabanay shirkii nabadeynta. Kadibna waxaa kasoo qayb galay dadku, waa kasoo qayb galay waxgarada Islaan Ciise iyo Garaad Jaamac iyo garaadadii iyo isimadii dhammaantood. Labadaa hadda ka xusi karo iyo intii kale, waaskii iyo waxa weeye dhammaan baa la isugu yimi Harwaraag. Waxaa lagu guulaystay in la joojiyo xabad joojin lagu dhawaaqo. Nabadgelyadiina waa la wada qaatay labada dhinacba. Ciidamadii baanu kala qaadaynay oo maalmahan ku mashquulsanayn. Daraad baanu soo xaraynay ciidamadii ugu dambeeyey. Shalaytana qoladii xagoorainta guddigii madaxweyne ku-xigeenku magacaabay ayaa yimi, dhulkii soo maray. Waxaan geynay Sayla Jebiye, anigaa kaxeeyey, ciidamada ka kaxeeyey. Dabadeedna waxa weeye dhulkii bay soo mareen. Ciidamadii dowladdaa la wareegay Saxmeeyaag oo jooga hadda oo ku sugan sanankii watay oo silsoodhana waa isragnay. Maasha Allah, meel fiican oo fiican bay maraysaa nabadgelyada. Waxa weeye dadku iyagaa u baahan oo maaragtay danaynaya waktigan oo waxa weeye dee nabadgelyada dadka Ilaahay Rabbiraxmaankii ahaa meesha ku dagaalamana waa dad qoysa, waa dad wada dhashay, waa dada waxba kala ahayn iyo shaydaan baa isku diray. Marka aada iyo aad bay xaaladda u fiican tahay.
Labadii ciidan ee la kala qaaday xageebaha la kala geeyey?
Markii waxaan ku ogaa qoladii reer Boocamana waxaa la keenay gobolada Boocame, qolada kalena Birta Dheer baa la geeyey markii ogaantayda. Laakiin waa laga siranayo kolley dee meelahaas in baa lasii geenayay oo maaragtay waa la kala fogeynayay.
Ciidamadii dowladda oo dowladdu sheegtay inay kala dhex geynayso meesha ma la geeyey oo ma la wareegeen goobta ammaanka?
Ciidamadii haa, way la wareegeen, iyagaa gacanta ku haya oo hadda maaragtay jooga Saxmeegaag iyo aagga lagu dagaalamay. Marka iyaga unbaa maaragtay madaxweyne ku-xigeenku maadaama uu maanta yani maaragtay uu intaa hurday inay wax dambe soo noqdaan macnaha waayo maayo. Marka markiiba annaga joognaa balaamrada ciidankii annaguna waa kusoo marray iyagoo goobihii jooga.
Waayo guddoomiye, maadaama arrintan dhowr jeer soo laalaabatay, iyadoo hore ciidamo u joogaana ay wax dhaceen, sidee lagu xaqiijin karaa in mar dambe aysan dhibaato noocaasa dhacayn oo ciidamaduna aysan
Wallaahi maanta waxa weeye waayeel la yiriyo ummadda oo dhan baa macnaha maanta timi, kullin oo waxgarada oo reer Puntland oo cid walbale baa isugu yimid Harwanaag. Ballan baa la wada qaatay. Runtii waxaan u mahad celinayaa islaamka oo micnaha yidhi haddii xabadi xaggaa ka soo dhacdo mas-uuliyadda anaa soo riday. Xaggaana waxa weeye waaska ballan qaaday. Marka waxa weeye dadka waxgaradkiina dee annagu waa ujeednaayo, annagu ummadda dhex baanu nahay oo waxaanu nahay dowladdii. Dowladdana madaxweynaha iyagii waa ballan qaaday, khayr Allaha siiyo. Marka insha Allah waxaan u malaynayaa inay dhammaanayso. Sababta waxa weeye dee ummaddaas waa ummad shaydaan ka shaqeeye, waa ummad isku mid ah oo isku nool oo walaalaa oo ilmaadeera.
Waayahay.
Marka waxaan uma wax dambe soo noqon.
Maxaa xigi doona? Maxaa xigi doona marka arrintan?
Insha Allah dee waxaa la guda gelayaa marka hawshii kalea la guda geli doonaa haddii ilaa idmo. Marka taa la xaqiijiyo, guddigaa madaxweyne ku-xigeenku u qabtay. Marka iyadaa inbaa la guda geli doonaa haddii ilaa idan kaga dhigo. Markii la xaqiijiyo hawlahaasoo nabadgelyadu la xasisho unbaa macnaha la isu keeni doonaayo, beelaha la wada hadashiin doonaayo. Wixii dhacay laga hadli doonaa.
Halkee la dhigi doonaa marka gogasha lagu wada hadlayo intaan ka ognahay?
Taa wallahi isimada maaragtay ay hawsha ku xiran tahay, isimaday ku xiran tahay. Annagu maxaa ma go'aamin karno moogta.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.